Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey 12 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Gaalkacyo University GU, sidoo kalena ay ku qalinjibinayeen 69 arday oo iyagu dhammaystay jaamacadda heerka koowaad, islamarkaana ka qalinjibiyey saddex kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha waxbarashada jaamacaddaasi ay bixiso, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, aqoon-yahano ka yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, macalimiin, arday, waalidiin iyo xubno matalaya bulshada qeybahooda kala duwan. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray saacaddu markay ku beegneed 10-kii barqanimo 10 daqiiqo 10 sakin iyo 10 ilbiriqsi Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ka mid ah aasaasayaashii jaamacaddan Gaalkacyo, islamarkaana xubin muhiima ka ah xubnaha guddiga Mufiid ee iyagu gacanta ka haya waxbarashada jaamacadda Gaalkacyo.
Bishii 10aad 10-keedii 2010-kii inay furan tahay jaamacaddii Gaalkacyo University maanta oo kale. Aad iyo aad baa inta uga soo qayb gashay ugu mahad celinaya, Ilaahayna abuursan ugu mahad celinaya inaan maanta ag taaganahay dhalinyaro jaamacaddii hogaaminaysa, odayaashiina ay horfadhi yihiin. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo Injineer Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi ayaa isna xusay.
Aan dhihi karo Galmudug deegaanada jaamacadda ugu qiimo badan uguna taya fiican ee deegaanka ka jirta ayay kow ka tahay. Waxaana daliil u ah mirihii ay jaamacaddu soo saartay oo maanta deegaanka wax badan taray. Waxaan runtii rabaa inaan qiro jaamacado badan oo Soomaaliya ku yaala ayaa jiro, dallado badan oo Soomaaliya jaamacadaheeda ay ka tirsan yihiin. Jaamacadda Gaalkacyo in loo yaqaano jaamacadda stateka Galmudug inay tahay, oo marka aan shirarka iyo aan ka qayb galayno iyo meelaha jaamacadaha iskugu imaadaan in loogu yeero jaamacaddu ama University of State in loogu yeero, oo ay tahay jaamacadda deegaanka iyo gobolka u matasho jaamacadaha iyo shirarka laiskugu yimaado u matasho. Runtii waxaan ku dadaalnay muddadii aan jaamacadda howlaheeda iyo hoggaankeeda aan haynay inay ka soo baxaan dad tayo leh oo deegaankooda iyo ummadooda u adeega, waxtarkeeda iyo hogaaminteeda qayb ka qaato ayaan runtii u adeegnay. Insha Allahu tacala aan rajaynaya inaan sii wadno oo aan sii xoojino. Idinkana hadda aad ujeedeen hortiina soo maraysay loo sacabinayay waxay ka kooban yihiin saddex kuliyadood sida laydin sheegay: kuliyadda computer science-ka, kuliyadda dhaqaalaha ama culumta ganacsiga, maamulka iyo ganacsiga, iyo kuliyadda la yidhaahdo computer science-ka.
Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanadii ka yimid dalka gudihiisa, islamarkaana door muhiima ku leh waxbaridda caruur Soomaaliyeed oo dhigta jaamacadda Gaalkacyo, kuwaasi isagu ka bixiyay dhaqaalaha jaamacadda tan iyo markii jaamacaddani dhidibada loo taagay, kuwaasoo qaarkood ay qalin jabiyeen kuwana haatan ay dhiganayaan, ayaa isna dardaaran u jeediyey shacabka magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo intii socota ay ka hadleen aqoon-yahano, waalidiin, xubno matalaya ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug.
Idin rajaynaa. Waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada Galmudug inay ballan qaado inay garab istaagayso jaamacadda GU, ayna ku faani doonto, ayna u ballan qaadayso inay garab istaag la yaqaano oo taariikhi ah, oo sida profesorkaba loogu xasuusan doono in annagana naloogu xasuusan doono inaan jaamacadda garab istaagno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.